Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, la taliyaha madaxweynaha, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa maanta farxad weyn u ah gobol ahaan noo ah in madaxweyne qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisii loogu yimaado xafiisyadii aanu ka shaqaynaynay ee gobolka, hadday tahay xafiiskii gobolka ee aan badhasaab ahaan fadhiyey iyo hadday tahay kuwii wasaaradahaba. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, madaxweyne. Halkan aynu joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa xarunta 14 degmo iyo 270 tuulo ay hoos yimaadaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa xarunta ay hoos yimaadaan xoolaha Somaliland ugu faraha badan le meeshay ku nool yihiin ay hoos yimaadaan. Waa xarunta macalimiinta iyo malcamadaha iyo masaajidada iyo mataqaanaa iskuullada iyo jaamacadaha badan ee gobolka ku ay hoos yimaadaan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad noo timaado ood xoogaal u noqoto waxyaabaha gobolka ku sugan yahay, waxyaabaha xafiisyadooda ku sugan yihiin, inaad xoogaal noogu noqoto iyo sidaan u shaqaynaynaba, haddaanu khalad u shaqaynayno iyo haddaanu toos u shaqaynayno intaba inaad xoogaal noo noqoto. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow xafiiskii gobolka, madaxweyne.